Islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisi haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wanaagana isfarayna, xumadan iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka barinay kuwii ku camal fala wixii loo sheega Allah naga dhiga dhammaanteenba, anigana ilahay ga dhigay kii wuxuu sheega aan khilaafin. Xaqiiqatan waxaan ka soo baxnay mawsim aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyey oo ah mawsimkii xajka ahaa ayaan ku maqnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baranay cid kastoo xaaji ah oo xajkaas soo gudatay, Ilaahay subxana wa tacaala xajkooda xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran wa demban makfuuran, Ilaahay subxana wa tacaala inuu dembi dhaaf siiyo dhammaantoodba, dhammaanteenba intii xajiday, intaan xajininin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sakhiro xaj goorta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoro. Masalada cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaalana xaj keliya kuma koobno, maxaa yeelay maslaxada addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u laabanaysaaba sideedaba cibaadadan la fara annaga. Waxayna ku korodhaan cibaadadaas ama Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisii kasoo kadib inaan nicmooyinka aan haysan aan ku shukrino. Maxaa yeelay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na siiyey lama soo koobi karo, laakiin dadka bani aadamka mar kasta waxay raadiyaan waxa ka maqan keliya, ma xasuustaan waxyaabaha ay hayaan, ay gacanta ay ku hayaan oo dadka qaarkood kale ay haysanin. Taas waxay keenaysaa marka in ay ilaabaan nicmooyinka ay ku sugan yihiin, ayagoo nicmooyin kale sii dalbanayo. Waxay keeni kartaa marka ina Ilaahay u ziyaadinin, maxaa yeelay qofku markuu ilaabo nicmo uu haasto uu Ilaahay subxana wa tacala nicmadaas uu ku manaystay, hadduu xasuusanin oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nicmankiisa le uu raadinayo kale oo zaa'id uu raadinayo, waxay keeni kartaa inuu tii hore uu ku shukrinin. Nicmadooyinkana waxaa ku kordhaan oo Ilaahay nagu kordhinaa shukriga. Walain shakartum la aziidanakum, Ilahay wuxuu leeyahay haddii aad markaas i xasuusataan. Saas daraaddeed waxaan arkaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkii uu ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala allahuma inii acuudu min zawaali nicmatika, acuudu bika min zawaali nicmatika. Ilaahay subxana wa tacala inuu nicmo kale weydiista mahane, wuxuu Ilaahay ka baryi jiray inuu nicmada uu haasto Ilahay uu ka zuulinin. Annaga waddadaasoo na tusayaa, laakiin bini aadanka mar kasta waxay rabaan Ilaahayuu caruur isii, Ilaahayuu maal isii, Ilaahayuu waxaas iga dhimay dhamaystir. Nuqsaan ayuu dareemayaa. Marka wuxuu doonayaa in nuqsaankaa uu loo dhammaystiro, laakiin wuxuu ilowsan yahay nicmooyin fara badan, wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, oo qofkaas Ilaahay ugu nicmeeyey inuu xasuusanin. Saas daraaddeed maanta dhan wuxuu dalbanayaa nicmo cusub, waxaasaan doonayaa Ilahay waxaas isii, waxaas isii uu leeyahay. Laakiin marna niyadaada ma kusoo dhacday inaad tidhaahid sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad tidhaahda Ilaahay waxaan kaa magan galay in nicmada ana haasto horto intaan mid kale isiinin, midda Ilaahay subxana wa tacaala isiisay Ilaahayo inay iga zuulin, ma tiri. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa laga yaabaa qaarkeen jirkoodu caafimaad buu siiya, nicmo wey. Nicmadaas waxaa laga yaabaa dad adigoo kale ah oo mu'miniin ah Ilaahay inuu ku imtixaanay inay caafimaad ay haysanin.
Marka intaad wax kala raadinaysid oo aad dhehaysid adduunyaa raadinayaa, guryo badan Ilaahay u sii, maal badan isii, caruur badan isii, waxaasna ku ogaanaysid, mis weydiisay nicmooyinkan adiga ah haysa? Laba gacmaa Ilaahay ku siiyey, dadaa labada gacan go-an yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacnaha xaadis ugu dhacay ama ku dhashaba gacmaha ina Ilaahay ku siiyey, dadaa ina lahayn oo Ilaahay ina siinin, Ilaahay lagu ku siiyey, dadaan lagu la-aan socdo oo lugaha aan lahayn, dadaa dhagaal leedahay, dadaa dhagaha aan lahayn. Waxaasoo dhan Ilaahay ma kaga shukurso? Ilaahay ma ka barida? Ilaahay kuwaan ha iga zuulinin. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika, saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow, nicmada waxaan kaa magan galay, nicmada aan isiisay oo aan ku suganahay, Ilaahay subxana wa Ilaahay igu zuulin. Haddii asaas aad tiraahid, Ilaahay subxana wa tacaala waxaa waye nicmada shukrigeeda wey, maxaa yeelay taada u baqaysaa. Wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay nicmada ada haysa Ilaahay ka magan galay. Waxaa ka mid a ducadiisa sidoo kale, allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawulu caafiyatika, saasuu dhihi jiray. Caafimaadkaaga, caafimaadka ayse alcaafiya, caafimaad keliya ma aha, wax kasta oo aad ku sugantaho oo caafimaadka ugu horeeyo Ilaahay subxana inay ka bedelmin. Maxaa dhacay? Bayna laxdatin sakano ayaa laga yaabaa caafimaadkaada inuu isku bedelo. Meeqa qofaan aragnay oo shalay la leeyahay nin shaqaysanayo ahaa oo xoog badan ama gabar wanaagsan oo shaqaysanaysa ahayd, maantana waxaa ku dhacay stroke ku dhacay, gacanta iga maqaarka kursiga ku socota. Meeqaan aragna la leeyahay dadka ninkaasaa oo ahaa maantana gaariyaa lagu jiidaya. Maxaa dhacay? Taxawul caafiyatagaa dhacday. Maxaa yeelay laxadaad ayuu caafimaadkaaga isku bedeli karaa. Maxaa yeelay alistimraaru cala alxaal min almuxaala la yidhaaha. Sidaada ma ahaanaysid. Noloshan bini aadamka isbedel ahayd, shalay cunug yaraa ahayd gurguuranayo, waa socod baratay, maanta nin dhalinyaraa tahay. Walidaalika ninka dhalinyarada waxaa la doonayaa waktigaas waa wakti uu soo marayo weye, aan soo naqanaynin. Oo qofka uu dhahay layta shabaabu yucuudu yowman, ma dhihin maalin ma soo naqanayso shabaabnimada, dhalinyarnimadaada ma soo naqanayso. Walidaalika ninkaas shaabka ah wuxuu ley nabiga calayhi salatu salam waa ka ajir badan yahay hadduu nin caabid naqdo oo Ilaahay ka baqo, waa ka ajir badan yahay ninka waayeelka ah oo da'da ah. Gabadha dhalinyarada ah oo maanta caafimaadkeeda Ilaahay dhamaystiray oo da'deedana yar tahay oo maanta rakuuci karta oo sujuudi karta, hadday salaada iska sahalsato, ay tiraa salaada ma tukanayo, ama ninka dhalinyarada uu yidhaaho waan yarahay aniga uu yidhaaho oo hawadiisa uu raaco, waxaa dhici karta berri. Waxaan aragnay dad badan oo masaajida nagula tukadaa jira, Ilahay wuxuu ka qaaday nicmatu sujuudu ka qaaday, ma sujuudaan, dhulka foolka ma dhigaan. Maxaa dhacay? Masaajida markaa aragta kuraas baa safan, kuraastaasay ku tukanayaan. Shalay nin dhalinyaro u ahaa, waxaa laga yaabaa sujuuddiisa inay yareed, maantana ama asagoo dhalinyaro ah ayaa loo diiday sujuuddii, laga mamnuucay oo shil buu galay, dhabarkii wax ka naqday, lugihii ka jabay, fadhigu ku tukanayaa. Marka madaxiisa dhulka ma dhigayo. Adigana maalin kasta annaga inaan madaxa dhulka dhigno ayaan qaadayan salaada duhur, nicmaha ku jirtaa. Marka walidaalika Allah inaad tiraahid hadhow waxaa laga yaaba nicmadaas markaa soo gudubtay haddana baararka fadhiisanaysaa, fadhi kudirka inaad tagtid, carabkaaga wax ka baxaayo, qabiil iyo wadan iyo dhul la xoogaye iyo waxa uu beri adig dhib inuu kuusii ziyaaday maahane aad damacsan tahay jagaraadis iyo meel kale u socotaa iyo qof kale inaad ka weynaatid oo nabiga calayhi salatu slam kibirka uu ka digayay ayaa ku doodeysaa. Maantana salaadan waa ka soo baxday oo waxaa laga yaaba masaajidka kuu dhow ayaa kusoo tukatay. Mis weydiisay sujuuddaas nicmadeeda inay dad laga xarimay ay sariir saaran yihiin? Walidaalika nicmadaas oo Ilaahay ku siiyey haddaad xasuusato waxay keeni kartaa inaad isqabataa oo Ilahay nicmada kuu ziyaadiya. Laakiin haddii taas dhan aad gadaal ka tuurtaa oo aa taxawulu caafiyatak, oo qof wanaag shalay wanaagsan maanta kula soconayay ayaa sariir saan bareersaataa la leeyahay, sruwa ku dhacay, qalalaa ku dhacay, wax ma qabsan karo, saxarada waa laga dhaqaa, waa loo qubeeyaa. Waxaa laga yaabaa 10 cisho ka hor inuu samayn karay. Walidaalika waxa weeye waxaa ka mid ah deg deg wax aan filinaynin ayaa imaan karo, deg deg waxaan filinayna kuga imaan karo. Walidaalika waa waxaa yaab leh bani aadamka inuu kasayro caafimaadka qabo inuu Ilaahay kaga shukri lahaa, inuu ku raadsado dulmi, wax ku raadsado oo wax dhaco. Imise haliyey ama imise Soomaali aan garanayno oo la ammaanayo oo idaacadaha iyo websiteyada iyo lagu ammaanayo, oo ninka kale markuu arko uu xanaaqayo, maanta godob ku jiraa, waa zuulay, asaga waa zuulay.
Adigana saasaa usuulaysaa, beri waa ka tegaysaa. Maxaad marka nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala aa haysata aan fiirsanno, laakiin yaan u degdegin wax kale oo beri inaga dhib noo keeni doono. Taas waxay keenaysaa inaan nicmada Ilaahay buuna siinin. Mararka qaarkood nicmooyinka qaarkood Ilahay wuxuu kaaga mamnuucayaa tii hore kagama shukrinin. Walain shakartum laaziidanakum. Saas daraaddeed ayaa ducada nabiga calayhi salatu salaam, ducada way dhamaystiran tahay. Waxaa ka mid ah inuu yidhaaho markuu kasoo bilaabo, bal fiiri nabiga calayhi salatu wasalaam anagoona baraya, wuxuu leey: "Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa mufaaja'ati niqmaka." Wuxuu ku leeyahay niqmo oo deg oo mufaaja'a ku timaado. Hataa hadda ka hadlayo kale wey. Waxaa arkaysaa qof shalay kula joogay, maanta geerisa laguu soo sheegaya. Shalay qof caafimaad qabay, maanta isbitaal ku jiraa. Nin shalay laba lug lahaa, maanta lugu ka go-an yahay. Nin shalay ilahaa laba ilahaa ilaa ka dhacday, maxaa ku dhacday? Qor yaraa kusoo faniinay, dhagaxa kusoo faniinay, laakiin nicmo ayaa ka suushay. Nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala u hayay ayaa suushay, balse waxaa laga yaaba in ugu suushay si kidis ah. Saas daraaddeed ayaan waxaan nafteyda, nafta walaalahay, aan ku baraarujinaya: war Soomaali haddaan nahay, nicmooyin fara badanaa haysanaa oo aan kaga shukrinin waddanka, aan kaga shukrinin, oo ana Ilaahay subxana wa tacaala hadduu noo dooray dad qoomiyad Soomaaliya la dhahayo niskeen dooray. Annaga isma dooranin, adiga iskama dhigin Soomaali, anigana iskama dhigin, laakiin Ilaahay ayaa noo dooray inaan halkaas fadhiisano oo Geeska Afrika aan qayb aan ka yeelano. Haddaad nicmadaas xafidada weyda marka, oo nicmadaas aad haysatid, aad weli u sii hanqal taagaysid wax kale iyo waxaan nicmo wax kursi zuulayay iyo nicmada aad kaga shukur lahayd caafimaadku Ilahay ku siiyey, aad rabtid inaad qof ku dulmisid, aad xoolihiis ku dhacdid, aad dhulkiis ku qaadatid, aad wax ku qaadatid, waxaad ogaataa berri maalin ay ahayna ka shalaynaysaa. Ka ducayso Ilaahay subxana wa tacaala. Ducadaasaan maanta xalqadeena ka dhigaya keliya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo annagana baray inay qof kasta ducadaas ay xasuusataa mar kasta, ay Ilaahay oo rabbi yakfir lii, rabbi idkhilnii janna, rabbi zidnii maalan, rabbi zidnii, waxaas keliya la dhihine: Ilaahayow, allahuma inaa nacuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa mufaaja'ati niqmaka. Ducadaas oo nabigana baray calayhi salatu wasalaam ayaa xalaqadeen ka dhigan. Qaybta telefoonada. Nacam, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulimiya.
Ha.
Waa Uma Axmed oo kaasoo wacaysa Sweden.
Tafadal akhti, baarak Allah fiik.
Su-aalaan raba inaan ku weydiiyo, odayga ayaa guursaday.
Waa garta.
Intaanan guurkii ka hor anaa intaanan ogaa uusan guursanba waxaan arrintii maqlay, markaasaan weydiiyey oon telefoon u diray. Markaas wuxuu igu yidhi hadday dhacdo ama ay dhici doonto ama dhacdayba waad iga furan tahay.
Nacam.
Marka haddana arrintii way dhacday, wuu guursaday.
Markuu saas ku dhahayey?
Ha.
Markuu saas ku dhahayey ma qabyi mase markaas kadib u guursaday?
Maalinkaas maalinka ka dambeeyey buu mehersaday, laakiin warkuu igu yidhi baa waxay ahayd hadday dhacdo ama dhici doonto igu dhahay.
Ukhti, telefoonka masjidkayga qaado ama qoladan ka qaado. Waxaan jeclaan lahaa odayga inuu isoo waco si aan u wareysto wax soo u yiri.
Maya, ma uu inkiraya, isaga wuu inkirayaa.
Ma dhihin muu leeyahay?
Ma dhihin buu leeyahay. Teeda kale haddana walaalkayba wuxuu ku yidhi Waa idin furayaa.
Markhaati ma haysaa adi marka? Maya, markhaati ma haysaa marka?
Maya, maqraati mahay, aniga telefoon buu igu yidhi.
Maya, haddii aan markhaati haynin, hadduu inkiro asaga ayaa la dhaarinayaa, oo hadduu uu yidhaaho waxaas ma dhihin, uu ka dhaarto, albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankar, arrintaas oo kale. Laakiin masaa'ilka oo ah furiinka xataa mararka qaarkood dhaar looma baahno, oo mar hadduu yidhaaho aniga waxaas ma dhihin, asalka istisxaab alasli waxa laha loo celinaya oo ah falqowlu qowluhu, qowlkiisa la qaadanaya, kuma furnint. Hadduuba yidhaho waxaas ma dhihin, wax furiin ma dhicin, dembigan asaa taxamuli doona hadduu been sheegay.
Ha, walaalkay haddana uu ku yidhi hadday dhacdo ee naagtaas nu noqoto waa idin furaya. Marka maxaa laga dhahaya walaalkay qof kale waaye marka?
Maya, waa nii furayaa horta weli ma furin, waa furantay daran hadday taa waa nii furayaa, ballan loo qaada, laakiin weli wax ma furin.
Ha, umahadsantahay.
Naam.
Insha Allah waxaan kaasoo wacayaa telefoonkaada privatka ah.
In sha Allah. Dhinac kale, halow, halow.
Halo. Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Halow.
Halo.
Nacam, codkaaga kor u qaad wax yar.
Waay walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Walaal, waxaan doonayaa sheekha inaan su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaya waqti, codkaaga kor u qaad keliya.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa laga dhici karta inaan telefoon anaa hore ugu hadli jirin oo codka qabqabanaya.
Codka baa kugu soo noqnoqonaya.
Maya, anaa telefoonada saasoo kale ugu hadli jirin walaal, marka waxaan doonaa inaan ka yara baqaya, iga raalli ahow wixii aan dee doonaya walaal inaan ku weydiiyo arrin ku saabsan, maxaan sheegayey, asayda.
Waa garta. Halkee ka hadlaysaan? Asayda?
Haa walaal.
Haye.
Walaal, waxaa dhintay, Allah ya raxma, aabahay haddii Ilaahay ka dhigo ayaa maalin dhaweyto dhintay isagoo haa, isagoo nin weyn ah.
Allah u naxariisto, Ilahay jannada firdows ha geeyo.
Marka waxaa walaal joogta hooyaday oo iyaduna maanta maasha Allah qof weyn oo dhowr iyo 70 jir ah.
Waa garta.
Marka walaalow, anugu hadda waxaan ahay qof weyn oo dhowr iyo 30 jir ah.
Waa garta.
Hooyaday markii uu aaba guursaday wuu ka tegey, anigay markaa i dhashay, aniga iyadaa isoo korisay. Dee sidaa uu markii hore ku guursaday ayuunbay ku kala maqnaayeen.
Waa garta.
Wax dhibaatahan dhexdooda may oolin, laakiin dee way uun kala maqnaayeen oo isagaa dee sidaa iskaga yara fogaaday.
Oo ma furina?
Haa, muu furin.
Waa garta.
Marka walaalow, hadeerto hooye waa qof weyn oo maanta 75 jir ah, aabana alla yaa raxma wuu dhintay. Arrintaas ayaanu garan weynay waxaanu dee ciddadii aanu ka yeelno.
May, hadduu furin uu qabay oo aan furin laga haynin, aabe hooyo asaaya qaadaysaa.
Maya, furiin ma laga haynin, laakiin wax kale oo dee oo waxtara umu lahayn ilaa maalinta
May, waxtar kuma xirno asaayda, xaala zawjiya lagu qaada keliya. Wixii oo dembi ah oo iyada hooye ka galay hadday u cafinin, dabcan hadda adduunye ma joogo, aakhire kaga qaadan doontaa. Oo ragga dumarka saasoo kale yeelayo waxaa u wanaagsan adduunya in lagaga qaato xaqooda, laakiin haddii aakhire loogu dhigo ajirkooda iyo salaadooda waxoodana la qaadan doonaa. Marka weli haddaa ku waanin kartaa inay cafiso, aabe u naxariisato, iska cafiso.
dee walaal way cafidayba walaal, waabay cafidayba, waabay iska cafidayba. Markii horena dhib kuma haynin, haddana way cafidayba. Markii uu dhimanaya xitaa way la joogtay. Marka okay walaal, jazaak Allah khayr.
Marka asaay waa inay qaadaa. Nacam.
Bas intaas baan doonaya inaan ogaado.
Hay, baarak Allah fiik.
Waay.
Dhinaca kale, halo halo.
Assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan u baahanahay Birmingham baan kaala hadlayaa.
Waa garta.
Marka Faatima leeyahaa, waxaan u baahanahay aan su'aal diiniya ku weydiiyo.
Tafadali, faweydi.
Sheekh, waxaan u baahan qof haddaad qof lacag ma loo diri karaa aad u baahan tahay inuu magartay faraqabsi uu ka dhigto, qofku se uu balwad leeyahay? Qofku waa qof hadda faramadan oo maaragtay marba qofku waxa maaragtay wax le wax iyo laysoo turo faramadan, laakiin oo duruuf haysato, marka wax yar uu dadka war kaga maarmo haddaad u dido ee adigu steberma faraqabsi ka dhigo, laakiin qofkaasi balwad buu leeyahay oo qaad iyo sigaar iyo dadka waxaa qaada, ma u diri kartaa mise uma diri karti qofka balwad haduu leeyahay?
Nacam, qofka xiriirkiisa, xiriirka naga dhexeeya oo qaraabanimo muxuu yahay? Ma aaba miya, hooyo miya, aaba muxuu yahay, eedam, habaryar miya?
Maya, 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 waa qof kale, maya, waa qof kale caadiya, dad waa qof kale caadiya, dadkun ka mid oo ehelada dad dabadeed caadiga un ka mid a ama ilmaha la dhashay keegis.
Nacam, waa ehelada kamida. Qofkaas oo kale waxaa wanaagsan lacagta aad u diraysaan, haddaad awoodaan ina meel maqaaxi oo kale aa u dhigtaan, aad tiraaheen ninkaas maqaaxidaas ha ka cuno, idinkan aa maqaaxida u dirtaan oo noloshiisa saas oo kale ama aqoolada kirada aa ka bixinaysaan, waa wanaagsan tahay. Haddii laakiin cid la waayo, asaga ballamiya, ballanka qaada inuu arrintaas oo Ilahay hortiisa la tegaysaan inuu lacagtaas lagu soo diray oo ballada u isticmaalin.
Hayo, ma uu reer buu leeyahay iyo caruur, hadduu baahan tahay inuu dadba naftiisa iyo reerkiisa uu ku dabaro, marka isagina qaad iyo sigaar iyo balwad ba ayay balwad buu leeyahay. Kolka maadaama aad u baahan tahay isagii mas-uulka reerka ka mas-uula, isagii wax loo dhiibo, isagina uu balwad leeyahay, marka qofka ma u diri karnaa mise waa ka joojin karnaa sheekh?
Waan u sheegay, waan kuu sheegay, haddii aad waddo kale aad oo asagana lacagtii ku gaarayso oo reerihiisna wax ku siisan karo oo asagana bal aan gacantiisa ku galaynin hadday tahay, waa inaad saas samaysan.
Ha ha
Haddaad waysaan, aan ku idhi asaga ballanka qaada, ballan ugu dhiiba inaad lacagtaas oo caruurta ka marsuufanayo, laakiin uu balladu gelin. Haddii la soo sheegay inuu balladu ku isticmaalana, lacagta inay ka jaraysaan u sheega.
ha.
Nacam.
Waan gartay. Lacagta waa lacag yaroo doora mar qura loo diray oo doora mar qura la doonayo wax ku qabsado un, ma wax biil markasta dukaan loo dhigi karo adigoo hadalkii kugu celceliya, ma waa lacag biil dukaan.
Okay, haddii wax lacag mar loo diray ka tahay, ballankaasaa la geliyo. Waxaa la yidhaha, waxaa laga yaaba, maxaa yeele lacagta kulligeed inuu baladu u isticmaala laga yaaba oo waxyaabo kale ku dabarto oo reerkiisa iyo wax ku dabaro, laakiin ballan geliya idinkana si aad bari u naqataan.
Marka dambiga ma iman haddaan ballan soo lacagta waa ku baayamishtarayso reerkaaga ku anfaco oo laakiin balwad dambe haddaad ku cunti dambigunta adaa iskale.
Ka barya dembigeeda adaaska haddaad tirahan wax markaasuu gaaraya insha Allah.
Allah ilahay khayr ku siiyo, Allah khayr ku siiyo. Mahadsan, asalaamu calaykum.
Baaraka Allah. Calaykum salaam waraxmat ullahi barakatu. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha, sheekh.
Asaa kula hadlay.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aasha hadda barnaamijka hadda le maa lagu weydiin karaa mase su-aal kasta ku weydiisan karaa?
Waa weydi kartaa waxaad rabtid insha Allah.
Okay, waxaan ku weydiinayaa lacagaha oo jaamacadaha laga qaato ribo ma saaran tahay, inay dembi tahay in kaleete? Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay qof waxaan arkaysaa in qof oo asagoo dumin la dhahayo kaleete, sida Soomaaliya oo kale Shabaab ka tirsanayo ee la tooganayo, dembi miya in qofka la iska toogto mase waa inuu wax dilo le lagu dili karaa qofka biniaadanka?
Masaladaas waxaa wanaagsan inay naqanin mas'alo oo dadka dhan ay ka hadlaan, ay naqanin dimi miya iyo dimi maaha. Maxaa yeele dadka dhan hadday qaali ay naqdaan mushkilo wey. Hadday meesha qaadi uu jiro oo maxkamad ay jirto, waxaa wanaagsan dadka in loo daayo. Hadday ay qalad ku xukmaanna, nabiga alayhi salatu uu sheegay alqudaatu thalaatha, saddex qaaliyaashu saddex maba ka baxaanba, laba naartay galaan, halna halaa ka badbaado. Hadday dulmi ay ku xukmaan, ayagaa qoortooda xur ahayn. Marka in arrinta maqaayadaha iyo lagaga sheekeysto masaxan yihiin oo dadka dhan ay qaadiyaal ay naqdaan, iyaga ay yidhaahaan hebel waa qaldanaa, arrintaas khaasatan masalada markay qadaa ay tahay, waxaa wanaagsan dadka ahal ku ah in loo daayo. Ama qofka raqbadiisi iyo suur rabo iyo in la dila ma rabeen, masalada inay laga dhigin ra'yi oo ah ma qaldan yihiin ma qaldan. Marka masaladaas dad qudaa iyo qaadiyaal ay dhex taalla, waxay u arkaan ayaga Ilahay kula xisaabtami doona inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Marka idinkan hasku mashquulinina yaa saxan yaa qaldan, maxaa yeelay thamaro ama natiijo dadka ay ka helayaan ma jirto. Ama masalada kale oo ahayd lacagta riba ma banaanta, riba ma banaana. Ilahi subxana watacaala waxala lahu albayc waxarama riba, nas ayaa kusoo arooray. Laakiin su-aasha halkan taal oo taal lacagtan oo ah loan student loanka oo la qaato, laba qeyb ay culamada u kala qaadeen, khaasatan culamada mucaasiriinta ka hadlaya. Qaar waxay yidhahaan iyada riba maba ahanbo, maxaa yeele nidaamka shuruudihii iyo systemka laga helay ribo ma aha, oo macaha nin la dhahayo intaas bixi, caqdiga la kala gelaya. Waxaa lagu leeyahay haddii aad 10 sano dhaaftid ama 30 sano haddii aad dhaaftid lacagta lagaama rabo, haddii aad waddanka ka baxdid lacagta lagaama rabo. Waxaas oo dhan shuruudihii ribada maaha, balse dowladda iyo hay-ad oo loonka bixisa ayaa ribada kala qaatay, laakiin ninka ardayga ah wax la siinayo male. Marka lacagta hadday tahay tan garaanka oo freega lagu bixiyo iyo tan lacagta lagaa shubayo oo adiga ba arkaynin, dowladda ee iyaga isku shubayaan, iyaga ribaa iska qaataan, adiga waxba ku baran kartaa. Qolkaas culamaa qabto. Laakiin dadka dhahaya ani lacagta lay soo shubo, bangigayga lagu soo shubo, anaa hadhow 9,000 waxaa raba ka samaynayo, dadkaas hadhowna bangigaas ribo uu saaran, taas ma banaano. Garantiga waa bannaan tahay. Qolo kale waxay leedahay baaba daruuray soo gelaysaa, waxbarashada waxay ka mid tahay, ninka wax baranin naftiisu tahliku ku rida wadamadan oo kale, oo baabka daruuriyaadka sidii meydkoo kale ay la mid tahay fi xaalati maqmasa. Haddii ay gaarto qofka wixii aan qofkaan heli karin oo Ilahay ku ogsoon yahay lacagtaas bixi karo, waa qolooyinkii bangiyada lacagta u aalin oo masaakiinta oo marsuufkooda iyo waxooda keliya ku filan, kuwaas oo kale daruuri u qaadan kara. Laakiin ninka awoodo inuu caruurtiisa lacagta ka baxsado, inuu ka baxsado dafcan lishubahaat oo wanaagsan. Wallahu aclam. Dhinaca kale.
Waa mahadsantahay.
Nacam, halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal inaan ku weydiiyo jeclaan lahay. Su-aasha waxaa waaye gabar oo garanayna waxaa isku qabsanay, aabaheedaa dhintay. Marka waxay dhahday meesha ku dhintay aadaysay, waxay dhahday qabriga waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, dhagax lagu wareejiyo iyo magaciisa iyo dhalashadiisa iyo wax dhanaa ku qora.
Waa gartay.
Aan maxaa dhahay maybe inay dembi taha laga yaabaa, iska daa, sheekhaa weydiineynaa insha Allah.
Nacam.
Marka diinta maxay ka qabtaa? Ma la dhigi karaa dhagaxaas oo ma lagu wareeji karaa? Yani iyada waxay dhahday sida loo aqoonsado inuu oo qabrigiisa yahay.
Nacam, waxa waa talo fiican, waa wax wanaagsan.
Waxay dhahday marka.
Qofka wuxuu aqaanin diinta ah intuu samayn lahaa oo beri ku dembaabi lahaa, inuu dad ahlu cilmi u warsado, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, oo arrin wanaagsan oo qofka uu muran iyo madax adeeg wax ku samayn. Ama masalada ma banaanta ay tahay, waxaan taaka ayaa lagu yahay. Hadday derbiga u wareejinayso oo taako uu ka badan yahay hal taako, ma banaano. Hal taako Waa banaanta qabriga in calaamadaas loo yeelo. Haddii calaamo oo loo yeelo ama magaciisa ama wax lagu sameeyona, laa ba'sa biha, wax ay dhibaysa ma laha. Laakiin in zuqrufo iyo la qurqurxiyo iyo dhagax oo maymara saara iyo waxaasaa banaaneyn. Calaamo caadi ha loo sameeyo, qore ama wax oo lagu garto. Haddii oo loo baahan yahay, daruuro keenaysa in magaciisa lagu qoro, dad qubuuro badan ay yihiin, laa ba'sa, calaamaday kamid tahay qoritaankaas oo kale. Laakiin haddii kalena wax meel keligiis uu ku yaalan, in calaamadaas oo kale loo yeelo ayaa wanaagsan. Nacam.
Masha Allah, jazaak Allah sheekho.
Nacam, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu.
Walaal, waxaan rabaa saddex su-aalood inaan sheekh weydiiyo.
Nacam.
Su-aalaha aan weydiinayo waxaa waaye Haa, si fiican aan ku maqlaa.
Ha, codkaa kor u qaad wax yar.
Waxaa waaye su-aalaha aan ku weydiinayo, sheekhow, waxaan rabaa meel oo abaalka oo xaflad lagu qabto oo gaalo iyo xaflad ku qabsadaan mar walbo, meeshaas ma la waardiyey karaa oo shaqo ahaan ma loo joogi karaa? Meel kale oo baalka oo baar ah oo qamro lagu cabana, alaabta ma la dhaqi karaa shaqo ahaan? Labadaas su-aaloodaan qabaa. Waxaan kaloo su-aasha saddexaadna waxay tahay, nin maqan ceyrtiisa ma qaadan karaa hadday ii suurtagelayso? Xalaal miyaa? Dawladdii macnaha iguma oga, laakiin ninkii oo kale aan iska dhigaa, waa qaataa lacagtiisa, lacagtaas xalaal miyaa?
Nay.
Saddexdaas su-aaloodaan qabaa.
Tan ugu dambeysaan aan ka bilaabo oo ah xalaal miya, xalaal ma aha, dembi wey. Xoola aad lahayn ama magac kale aad ku qaadato waa dembi, Ilahayna kaga toobakeen. Lacagtaasna hasku isticmaalin, lacag xalaal ah xaaraan ku keenta wey, oo qof kale oo aad magaciisa ku isticmaasha. Wax kasta oo dowladda been looga qaato oo been ah ma banaan, ogaada. Laa gaala been loo sheegi karin walaa muslim loo sheegi karin. Wixii kugu soo galana dembigeeday leedahay. Ilahay naga badbaadi dhammaanteenba. Masalada kale oo ah meesha xafladaas lagu dhigo, shubha ku jirto hadda, wax xaaraantinimeyma ma laha. Wax xaaraantinimeyna ma laha, waa la waardiyin karaa oo xaaraan ma dhahayo. Hadduu shaqo kale u waayo qofka uu meel uu ka shaqeey waayo, ha ka shaqeeya. Hadduu shaqo kale helayna, shaqo kale ha ka raadsado. Ama masalada kale waa lafsu shay waay. Hadduu qamrada uu meesha uu ka shaqeeyo, qamrada markuu dhaqaayo ee dadkan qamro ku cabayaan, laba xaala wey: ama in qamrada meesha lagu cabo oo adigna dhinaca wax ka dhaqaysa, hada ma banaano. Maxaa yeelay xadiisku wuxuu ahaa maa'ido oo qamro yaa la ag fariisanin, maxaa yeele cadaaba Ilahay kusoo deji karaa. Laakiin hadday tahay markay baxaan dadkaas oo wixii weelasha la dhaqaya hadday tahay, shubha waa idin laftigeeda. Qofka shaqo kale hadduu helaya ka raadsada, hadduu helaynina ha ka shaqeeya asoo qalbiga ka raadsanaya, insha Allah.
Salaam.
Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekho, waxaan rabay su-aal oo ku weydiiyo xijkaa sanadkan jiray.
Ilaah ka aqbalo.
Markaa sheekho, anoo Mina joogo oo hurdaaya aa quraansho yar gacanteeda ku socotaa dilay. Maxaa xijkeyga muxuu u dhimayaa? Walwalay igu haysaa.
Ma quraash inay ahayd ma ogeed mas wax kugu socda saan iska tiri keliya?
Wax igu socday ahayd, laakiin markaa diliyaa arkay quraansho inay tahay.
Ma wax lagaa rabo male, insha Allah.
Walwal aad weyn ay igu haysee.
Ma wax lagaa rabo male, insha Allah.
Waaya sheekh, aada umahadsan tahay.
Nacam, dhinaca kale. Halow, halo.
Hello?
Nacam.
Now, you know the Halloween?
Nacam.
I was gonna ask the Sheikh if it's cause I never been like to Halloween.
No, it's not allowed.
Okay.
Thank you.
Okay.
Bye. Dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu.
Haa, Sheekh Asuuli miya?
Ha.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Aabbahay, horta aan magacayga kuu sheego, Maryam baa la yidhaahdaa.
Waa garta.
Waxaan joogaa London baan joogaa. Marka aabbahay wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto isagii inta islaamaba.
Aamiin.
Marka waxa weeyaan dhul baa jiray dhaxal ah oo maaragtay waan doonaya inaad bal wax iiga sheegto.
Oo imisa ku dhexlaysaan dhulka?
Oo dhulku waxa weeya horta ka noogu yari waxa weeyaan waa 12 jir.
Waa garta.
Laba haweenihina waa joogaanoo aabbahay dee maaragtay maxaa dhahdaa kolley meherkiisa uu kaga dhintay.
Laba reer.
Laba haween.
Haween, haa.
Calaya kulli xaal rag Hooyaday iyo wiilkan yar ee Maaragtay 12 jirka hooyadii.
Laba haween oo hooyadaa ku jirina mase oo ku jirta? Waa gartay.
Marka waxa weeyaan inaan maaragtay bal ogaado wixii markaa dhulku waxa weeyaan adigu dhul anigu aan ka dhisay laba qol. Marka labada qol dadkii waa bateen, inaa maaragtay calashaan dembi halkaa ka yimaadaan ka baqay. Marka calaya kulli xaal waxaan doonayaa dhulkii inaan anigu la wareego oo labada qol anaa iska lahaa.
Adig wiilka iyo labadaas hooyada iyo islaan kale waa bes?
Maya, 10 baanu nahay, afar uu dhalay oo haweena iyo saddex raga iyo laba haweena, 10 qof weeye.
Waa gartay.
Marka intaba Ilaahay subxaana watacaala anuun baa gacantayda wax gaadha, wiilka yar agoonka xataa anaa kafaalo qaata.
Dhulka ma qiimihiisa ma soo qiimaysa?
Waan qiimeeyey dhulka.
Okay, markii laga baxo iisoo wac insha Allah, anaa kuu qaybinaya insha Allah.
Marka telefoonkan kaasoo waca ma kanun?
Kan iga soo wac ama kan masjidka qoro markaa.
Kanun baan kaasoo wici baan u malay.
Bes kan iga soo wac, kanaa ka qaadanaysa, qolo controlka ku siinaya insha Allah.
Haye haye, insha Allah sheekh, salaam calaykum.
Nacam. Dhinaca kale. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u baahanahay sheekh inaan weydiiyo su'aal muhiim ah.
Haye, weydii.
Waxaa jirto gabar walaashay ila joogto.
Haye.
Yartan waa xanuunsantahay xoogaa, caafimaadkeeda ma fiicno.
Waa garta.
Anaa mas'uulka ah, anaa gacanta ku haayo. Marka gabadhii guuray gaartay, waxaan doonayay wiil abtigay dhalay inaan ku daro.
Waa garta.
Laakiin aabba raalli ma ka ahan.
Aabaheed, gabadha aabaheed?
Gabadha aabaheeda waa nool yahay, laakiin raalli kama ahan abti wiilkiisa in lagu daro.
Waa garta. Muxuu ku diidan yahay?
Marka aniga niyadeeda wallahi billahi khalaaf, yani waxyaalo famil ah oo wuxuu leeyahay maya, ma doonayo heer hooyadaa iyo dhanba. Anigana inantii
Telefoonka hadal, iska daa TV-ga.
Waa tahay, waa ka dhaqaaqa TV-ga. Waxa aabba wuxuu leeyahay ma doonaayo cidaha sayti kada.
Gabadha oo xanuunsan, xanuunkeeda ma xanuun caqligii miya? Ma soo hadli kartaa?
Ha, xanuun caqli waaye. Gabadha keligeeda waxay ikhtiyaari karta ma jirto. Gabadha waa weynaa, 28 jir waaye, guuray u baahan tahay. Marka wiilka abtigeeda dhala raaliga uu ka yahay inuu guursado.
Hooyadeed aaw? Hooyada aaw?
Hooyo waa dhimatay, anaa abaayadeeda ah oo mas'uulka ah.
Adeera ma joogan? Adeerayaal ma joogan? Wiilina la dhashay?
Wiilal nala dhashta waa joogaan, laakiin ayagana muxuu ahaayeen, waa joogaan wiilal naga oo aniga horta gabadha ugu weyn oo curdaan ahay, laakiin waxaa jira wiilal kale oo ayaga laakiin caafimaadkooda xataa ma fiicno, mas'uul ma jawaab ma bixi karaan.
Waxaa wanaagsanaan lahaa odaga gabadhaas guurka rabto inuu guurka ka mamnuucin asal ahaan. Xaq usaale horta adiga ma bixin kartid oo bixiska adiga ma lihid, weligeeda aabaheeda ah.
Hay hay
Asaga hadduu yidhaa ma bixinayo, khaasatanna markay caqli ay lahayn, walaayadiisa asaga asaa awlawadeed badan uu leeyahay.
hay,
Oo qofka hadday maanta ay ahaan lahayd aabbaha iyo gabadha hadday ahaan lahayd, xal waa la heli lahaa, laakiin gabadhii waa qaasira wey, qof oo aan wax awoodin wey. Marka aabaha isku daya inaad qancisaan si lagu qanci karo insha Allah.
insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Waay, intaasaan u baanaa inaan ogaado. Asalaamu calaykum.
Ay, baarak Allah fik. Dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Masuul miya?
Nacam.
Ha sheekho, waxa waaye akhuuka fillah Siyaad Daahir Cali min Denmark.
Allahu akbar, baarak allahu fiik. Waa ku farxsana codkiina inaa maqlan. Jazakum Allah khayr.
Waan ku salaamaynaa, dar Allaan kuu jecelnahnay, mar hore kaa dambeysay dadkii oo Denmarkna aad bay kuu jecel yihiin, waanu ku wada salaamaynaa sheekhow.
Axabakum Allah aladi axbabtanii min ajlihi. Ilahani jeclaado.
Aamiin.
Waa ismaqlaynaa, waa igu salaam reer Denmark o dhan insha Allah.
Anaa kugu salaamaya insha Allah sheekho, jazaka Allah khayr, ilahay ha ku xifdiyo. Assalaamu calaykum.
Jazakum allahu khayra cala itisaalikum. Jazakum Allah khayr, baarak allahu fiikum.
Asalaam.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya qadka asagana.
Nacam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Walaalo, sheekhaan rabaa inaan su'aal weydiiyo, ma ii gudbin karta?
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Maan isagaa ila hadlaya?
Ha, TV iska TV ka fogow kaliya, telefoonka hadal.
Codkaa iga gaaban, keen kuma. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, marka waralkaana walaashaan kuu dhiibaya iyada su'aal.
Haye.
Anaa ku weydiinayo sheekha, waxa weeye su'aashu gabadha iyo qofka, su'aasha macnaha qofka haddii qofka gabadha ay wiil qof caadi ay ku tiraahdo xabiibi ama ay ku tiraahdo lacaane, eragaas ma dembi baa ka raacaya? Qofka caadi isma qabaan, waa qof caadi oo dee walaaltinimo ay u leedahay eragu, laakiin ma dembi baa mase dembi maaha? Su'aasha intaasaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Nin miya qofka ilahaysa mase naag gabar yel xabiibtii ku leedahay mase nin ku leedahay xabiibi?
Nin.
Nacam. Masaladaas qowlka oo jilecsan oo shareecada ay diido ayuu soo geli karaa, laakiin asal ahaan hadday niyaddeeda Ilaahu qaadaya, hadday niyaddeeda xumaan ula jeedin dembi kuma laha. Laakiin waxyaabaha la reebay oo ah qowlka jilecsan, nin aad xiriir la lahayn oo aad ku qabin oo aad xiriir guur niga dhexaynin inaa xabiibi aad tiraahid, waxaa laga yaabaa fayadmacu aladi fii qalbihi marad, mid xanuunsan inuu yaa laga yaaba usira gabadhan xabiibi ku dhehaysa caawa maanta xumaan inuu kula doono. Marka gabadha saas inaa dhihinaa u wanaagsan insha Allah.
Maya sheekho, for example, haddii ay gabadha ay wiilka ay ninka shukaansanayso ama shukaansi ka dhexeeyo oo shukaansanaya sheeko, asaysa isla joogin, ay wix telefoon ay ku xiriirayaan, hase eragaas ama xabiibi ama message isugu qoraan ama nacaan isugu qoraan, ma dembi baa ka imaanaya su'aashaas mase waa dembi ma lahana, wax dembi kama soo gaarayo? Waa intaas, labada qof islama joogto.
May mar haddii oo xiriir oo guur inay waddadaas oo khatiibadeeda ay tahay ama is qadbisateen ay isla soo yihiin, haddii xabiib is yidhahaan laa ba'sa, wax dembi kama imaanayo hadday khayaano ahayn markaas afka wax laga
Maya, khiyaano mahale, waxaa laga wadaa inay labadaas qof guur bay ku heshiiyeen inay isguursadaan bay rabaan.
nacam
Marka waxa laakiin xabiibi hadday isu qoraan, su'aashii waxaa la isku haystaa ma xabiibi ma dembi baa ka imaanaya iyo macaana hadday isu qortaan mase ka imaan maya, intaas intaa la isku haysta.
maya xaaladaas oo kale, xaaladaas oo kale Soomaalida magaca xabiibiya laga yaabaa inuu ku cusub iyo carabigu ya, laakiin macaani iyo bow iyo waxaas dees dhahan nafteeda waa kalamada jilicsan, laa ba'sa. Qolooyinkaas saas camal guurka u socda xaggooda waxaa laga yaabaaba inuu kalkaceylkooda ku kordho. Marka laa ba'sa, wax dhib ay leedahay ma laha. Munaafiqnimada ha laga ilaaliyo, beenta afka laga.
Afkaaga caana lagu qabo shiiqow, afkaaga caana lagu qabo shiiqow, gabadh baa istaagta.
Nacam,
Waana mahadsantahay shiiq, waana ku salaamayaa in badan.
jazakum Allah khayr insha Allah. Qol in asla gashaan la iska ilaaliya, laakiin banaanka hata telefonka aad kalamo wanaagsan astina kalimada tayiba laa ba'sa biha. Hadday aan saa sheegnay ee kuwa qalbigooda maradka looga baqaayo kale ahayn, laakiin kelimada asalkeeda waxa xumaan ay leedahay ma laha, ama af Soomaal ha lagu sheego ama carabi ha lagu sheego insha Allah, ama Ingiliis ha lagu sheego. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheikhaa rabay akhi.
Asaa kula hadlayo.
Asmaa ila hadlay.
Ha.
Haa sheikh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaad tasbiix sida loo tukado.
Sala tasbiix waa 73 waa ragco kasto.
Ragca kasta 73na taa waa ay kow waqtigii soo gelaysna hay.
Afar ragca weeye. Sanadkii hal mar haddaad tukan kartid tuko, haddaad bishii hal mar tukan kartid, haddaad asbuuc, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sida naska ku soo arooray. Inta kale waa salaad caadi ah, laakiin tasbiixyadaasaa jira oo 10 oo markii faatixada ka hor la akhriyo.
Marka inay taxiyaad may leedahay marka mise ataxiyaad male, tasbiixaas keliya?
Waa leedahay afar ragco caadi wey.
Afar ragca caadi aan tukanaa.
Ha, laakiin markaad xiratid oo kale oo aad Allahu akbar tiraahid, faatixada ka hor 10 jeer aad subxaana Allah subxaana Allah tasbiixsanaysaa, markaa faatixada akrinaysaa, haddana markaad aad dhamaysiiso kale 15, markaad rukuucdid 10, markaa samic Allah tiraa, saasay ku soconaysaa ragco kasto. Marka ilaa inta kale ataxiyaadki sujuud ragcad waa sideeda.
Waa salaad caadi oo kale.
Waa salaad caadi insha Allah.
Dadkii waa leedahay, waana afar ragco.
Afar ragca wey, ha.
Okay, haddaan fahmay. Xaajiya Daahir ku weydiinaysa.
Nacam.
Adiga maa weydiin Sheekh Usuul, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay kor hal mar maa masaxa masaxa saddex jeer le maa masaxa?
Madaxa?
Maya, gacanta sigishaanta markii la masaxaayo salaada hal mar maa masaxa sheekho, mise dad baa waxay ku dhahay saddex jeer, saddexda dhinacaa saddex jeer ka marinaya gacanta.
Gacanta ma la masaxo, sigsaanta lugaha ujeeda, lugaha la masaxaya.
Haa, lugaha.
Hal mar waa kaafisa.
Hal mar bes le.
Waa kaafisa, ha.
Baaraka Allah fiika, macalin.
Nacam, jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Usulmiya.
Ha.
Sheekhu, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Birmingham baa jooga, doorashada waddankan ma ka qayb qaadan karaa?
Nacam, waa ka qayb qaadan kartaa, wax wanaagsan weli meesha maslaxadda muslimiinta ugu jiro inaad dooratid ayaa waajib kuga ah.
Jazaak Allah khayr.
Dantaada ha fiirin, danta muslimiinta fiiri.
Okay, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Haa, walaan ku jiraa.
Ha, tafadal.
Halo, haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal yar ku weydiiyo.
Haye.
Kusaabsan Ramadaanta.
Haye.
Waxaa laygu leeyahay 4 Ramadaan baa laygu leeyahay.
Sababta?
Anoo yacni waxaan galay umul baan ahaa.
Waa gartay.
Marna waa lay jaqayay.
Waa gartay.
Hadda tii hadda ugu dambeysana umul baan ahaa.
Waa gartay.
Bacdeen sokorna waa qabaa, dawaan qaataa.
Waa gartay.
Maadaama aan sokorna qabo, waxaan ku dawooyinna aan qaato, Ramadaantiina waxaan ku laygu leeyahay dhowr Ramadaan ay tahay. Hadda ugu yaraan sokortana dhowr sano aan qabo, dawadina ay ii noqotay wax joogto ah.
Ma ka soomi kartaa daawada? Ma soonka waa dhibaysaa?
Yaa sheekh?
Soonka ma dhibaysaa daawadaada? Ma soomi kartid macnaha?
Yani saasay yidhahdeen. Haa, soonkan soontii ka horeysa waxay dheheen ma soomi karti, way iga joojiyeen markaan toddobaad soomay.
Waa gartay.
Dhakhtarka wuxuu dhahay ma soomi kartid, dawooyin buu isiiyey.
Okay, fidyaa bixinaysaa keliya marka hadda.
Insha Allah.
Fidyadaa bixinaysaa haddii aad soomi karta. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aalaa rab inaan
Codkaa kor u qaad, waa ku maqlaa.
Su-aalaa rab inaan ku weydiiyo, sheekh.
Haye.
Qof waxaa ciyaal leh, nuuna yaraa laigu soo qalay mar dhow, adiga sanad ka hor. Waxyaalaha daawada ciyaalka laiskaga celiya isticmaalaa, odagaygan raalli kama ahan, dembi ma iga soo gaarayo?
Haddii dhakhtarka uu ku yidhaaho ma qaadi karti ilaa muddadaas, odagina uu raalli caafimaadka markasta dhakhtarka ayaa arrintaa xukumo. Laakiin haddii dhakhtarka muddadiisa ay dhamaatay, odagaaga inaad raalli garaysid ama aqancisid waa ku wanaagsan tahay.
Walahi dhakhtarka wax ma idhihin, laakiin waa laigu soo qalay, anaa isdhahay ilaa 2 sano inta caloosha kaaga roonaan iscunuunaan.
Maya, naftaada inaad tahluku ku ridid ma banaano. Muddadaas waxaa wanaagsan asaga inuu ku qanco. Dhakhtarkaas hadaa ku kalsoonay, dhakhtar kale u taga. Mar hadduu dhakhtarka yiri ilaa ay muddadaas kulle uur kale ma qaadi kartid ma aha macnaheed, laakiin muddo waa kaliya, soo maha?
Ha, maya, dhakhtarka wax maba ani anaa laigu soo qalay, anaa waxaa isdhahay caafimaad ahaan.
Maya, adiga go'aankaasa gaan dhakhtarka la weydiiyo.
Ha.
Dhakhtar.
Dhakhtarka wax ma idhihin, laakiin anaa isdhahay ilaa Caloosha maadaama lagu qalay, qaliinna kasoo martay, saddex ciyaal oo isku dhadhawaa dhashay sanad.
Maya, dhakhtarka weydii. Marka taas iska qanciya adi odagaaga ka tashada arrintaas, oo haddii adigii ay kugu filan tahay, laakiin haddaad idinka murantaan.
Anigu waxaan dhahay saasaan jeclahay.
Haddaad murantaan.
Anficayso, ani hal sanaan kusugaa, halkaas sano kabacdi waxaan jeclahay in wax kale ilaahayna siina ciyaal helno.
Fiiri, asagana hal sana ma qabsan karo. Dhakhtarka u taga, fasaluu ahla dikriga, markaas ahla dikriga asaga ah. Hadduu yidhaaho hal sano, halkaas sano suga. Hadduu yidhaho 2 sano, labada sano suga. Haddaa idinka muruntaan, haddaa idinka heshiisaanna, wax ay dhib ay leedahay male inaad iska celisaan ama aad dib u dhigitaankaas waa ka heshii kartaan, laakiin waa xaqun bayna tarafayn wey, labadiina caruurta, adigna ma diidi karto, asna ma diidi karo.
Sax waaye, laakiin asiga hadda wuxuu taagan yahay hal sana qofka caadi waa la dhali karaa. Ma ana waxaan dhahay daawo walaalo.
Dhakhtarka marka
Dan caafimaadkaygaa fiirinaa, markaas uu ila murmo, iga carooda. Marka waxaan isdhahay bishiba iska dhahay, marka waxaan isdhahay dambi miyaa sheekhaa weydii.
Ma dhakhtarka weydi, dhakhtarka sheekhni ahad idinka.
Sax.
Wuxuu ilah ku dhaqma insha Allah.
Aywa sheekho, mahadsan.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Su-aashaas ugu dambeysa waqtiga gabagaba ah. Barnaamijka waxaan sheegnay hadday wax qalad yihiin nafteeda iyo shaydaanay ka ahaada, ilahay naga cafiyo dhammaanteenba, hadday sax yihiin tawfiiqda Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaan nafteyda iyo naftiina mar kasta ku baraarujinayaa nicmada aan haysano oo faraha badan inaan mar kasta xasuusano, aan nicmooyinka kale intaan raadinayna inaga mashquulinin tii hore Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga qaadin oo aan haysano oo aad aad u fara badan. Ilahay waxaan ka baryay cid kastoo xanuunsan Ilahay caafimaad ha siiyo, kuwa khayrka ku kulma dhammaanteenba mar kasta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta.